Hadda waxaynu gelaynaa casharkii saddexaad oo heesawleedyada gammaanka ah. Heesawleedyada gammaanka sida aynu ku naqaano, gammaan horta maxaa la isku yidhaahdaa? Gammaanka waxaa la isku yidhaahdaa, sidaynu maalinta hore casharkeennii hore uu ku jiray casharkeennii koowaad, gammaanka waxaa la isku yidhaahdaa fardaha iyo dameeraha iyo baqasha. Baqasha waxaa iska dhala fardaha iyo dameeraha, ama dameer iyo faras baa iska dhala, ama faras iyo ama dameer iyo geeyaa iska dhasha. Marka waxaa la yidhahdaa xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin, laakiin baqashu iyadu waxba ma dhasho. Okay, marka aynu soo qaadanno heesawleedyay leeyihiin, xoolo kasta ama shaqo kastoo la qabanayaa heesawleedyay leeyihiin. Heesawleedyaduna sidoodaba waxay qabtaan oo ay ka mid yihiin, marka heesawleed la qeexayo, ereyga waa in la qeexaa heesawleed. Heesawleed marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa laba arrimoodunbaa heesawleedka loo tiriyaa. Number 1, inuu yahay ciidan hawsha garab ku siinaya oo qofka caawinaya. Qofku wuxuu u haystaa wax ciidan hawsha garab ku siinaya oo caawinaya. Example waxaad ku garan kartaa marka aad hawl qabanayso aad heesayso, markiiba shaqada waad dhamaynaysaa ama ogaan maysa. Muxuu kale oo yahay? Muruqmaalka ayaa lagu guubaabiyaa si aan hawsha uga caajisin oo uguna daalin. Marka hees hawleed marka la leeyahay oo la tirinayo, waxaa loo tiriyaa marka aynu soo qaadanno fardaha oo kale. Fardaha haddana waxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo baroor food weyn. Baroor food weyn, baroorka waxaa la yidhaahdaa midabada isku jira. Baroor food weyn oo fanku cad yahay waaye laga fuul waana laga filan. Fardaha iskale waayahay. Heesawleed labaad kale aynu soo qaadanaynaa. Nin baa faraskiisii la hadlaya. Farasku waa xayawaan aad u faahido wax fahma. Wuxuu leeyahay: war bullaalow. Bullaalaha waxaa la yidhaahdaa farabka midabyo isku jira leh. Bayne bayniyo beeni dhibatae waa berriyo soc. Haddaan dhowr goora hore ku yidhi berri waa safraynaa oo aan baaqday, maanta waxaa weeye ujeeddadaydu waa tegaynaa ee rumayso. Kanna waxaa la yidhaahdaa, kan kale ku xiganaya sawlaadka kalena waxaa la yidhahdaa caynab ooglow, caynab macidlaa sow lagama ciyo. Caynab waxaa la yidhahdaa sidiisaba faraska madow ee midabka madow, kalarka madowgaa u badan ba waxaa la yidhahdaa caynab. Caynna waxaa la yidhaahdaa dhulkii dalsankahaa ee ugu wacnaa. Waxa weeye waa cayn, macnaha waa Caynabo iyo nawaaxigeeda. Sow lagama ciyo, meel aad u jiqa xoola daaqeena bay ahaan jirtay. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu soo qaadanaynaa halkan aan ku soo diyaariyey, aan idinku soo diyaariyey midabada fardaha. Bullaale waa midabka caddaan casaan raaca, waana caddaan casaan buuna raaca, suus yar baa ku jirta. Caddaan casaan raac haddii aad maqasho minis waxaa looga jeedaa waa midab cas laakiin caddaan ku jiro. Xamar, xamar waa midab guduud madow yari ku jiro. Waxaa tusaale u ah oo laga matelay beerka waxa la yidhahdo ama xamarta ininteeda. Guduudna maaha, waa guduud madow yari ku jiro ba waxaa la yidhahdaa xamar, xamar la yidhahdaa. Waana midabka fardaha ugu quruxda badan. Faraska midabka ugu quruxda badani, fardaha ugu quruxda badani waa faraska la yidhahda xamarka, midabkaasaa ugu qurux badan. Ashkirku waa midab guduuda ama waa cilaan, cilaan khafiifa weeye, waa casaan biyo biyaah oo khafiifa sidaad ka aragtaan. Qaajuhu waa caddaan cawiifa oo khafiifa isaga laftiisu, waana aad u cadday. Boodna waxaa la yidhahdaa faraska midabka cadle. Caynab sidaan idiin sheegaya waa faras midab madow uu ku badan yahay. Baroorkana waxaa la yidhahdaa faraska midabo badan oo isku jira leh baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa fardaha waxaa ugu dheereeya baroorka la yidhahdaa sida badan. Socodka fardahaynu haddaba wax ka soo qaadanayna. Socodka fardaha waxaa inoo tusaalaa kadle. Kadle maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa socodka marka la fuushan yahay uu si degan u socdo baa waxaa la yidhahdaa faraskaas waa kadlaynaya. Xawaarahana waxaa loo isticmaalaa faras, waa farasku marka uu aadka u dheeraynayo, waa waxaa la yidhahdaa faraskaas waa xawaaraynaya. Xawligana waxaa la yidhahdaa socodka ugu dambeeya farduhu ay ku socdaan xagga dheeraynta ba xawli la yidhahdaa. Waxaa inoo soo hadhay waxaa la yidhahdaa hardafka. Waa marka uu waa kalka uu farasku ku soconayo socod uu afar qaadayo. Waa kolka uu farasku ku soconayo socod uu afar qaadayo, marba laba qaadayo. Jeefadkana waxaa la yidhaahdaa sida loo duwo isagoo ordaya. Marka uu farasku leexanayo Isaga oo ordaya baa waxaa la yidhaahdaa waa jeefad, waa steerinka macnaha oo kale, gaadhiga oo kale baa laga mataalkaya waaye. Way sii socotaa, raqlaa inoo hadhaya. Raqluhu waa socodka uu farasku afarta adin midba mar qaadayo baa waxaa la yidhaahdaa raqle. Dekaan baa soo hadhay. Dekaanka waxaa la yidhahdaa faraska markii uu daalo oo maanta o dhan la fuushanaa. Xaraanna waa la yidhahdaa, oo aniga qoyska geliyey sidaad ka aragtaan. Taxaab baa soo hadhay, waa faraska aan la fuushanayn oo la hogaaminayo, la gar qaadayo, waa waxaa la yidhahdaa faraska waa la taxaabaya. Okay, haddaba waxaa aada la yaab leh calaamada xayawaanka farduhu leeyihiin oo aan lahay goros. Gorosku waa marka farasku isaga oo taagan uu seexdo. Farasku ma fadhiisto hurdo, istaaggu ku seexdaa. Waxa uuna isku taagayaa lugiyo jeeni isdhaafa iyo lugiyo jeeni isdhaafa oo uu midba marna sinayo, marba laba isku taagaya. Marka waxaad ku garanaysaa halkaa inuu farduhu ay sidaa yihiin. Waayahay, raqle. Waxaa inoo soo hadhay waxa la yihahda gurdaraac. Gurdaraac waa faraska oo soconaya oo la fuushan yahay oo lagu didiyo fardo badan oo meel daaqaya ba waxaa la yihahdaa fardaha waa la gurdanraaciyey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa la yihahdo gawaan raac. Waayahay, labadan erayba haddaba aad u muhiima oo la rabaa ardaygu inuu aad u fahmo oo u barto, iyo waxaana sheegay oo dhan very important kulli wada weeye. Laakiin tan waxaa la yihahdaa yakh. Faraska marka la doonayo isagoo fuushan inuu dheereeyo, yakh baa la yidhahdaa, ama la caydhinayo. Marka la rabo in la joojiyo, la deeg baa la yidhahdaa. Labadaa eray marka waxaad u fahantaan inay opposite isku yihiin oo ay iska soo hor jeedaan. Waayahay, waxaynu gelaynaa hees hawleedyada dameeraha. Intii hore waxaynu ka soo sheekaynay codadka fardaha, hees hawleedyadooda, midabadooda. Haddana waxaynu gelaynaa hees hawleedyada dameeraha. Dameeruhu sida badan waa gaadiid aad iyo aad loo isticmaalo haddeer, weliba awrta lagu nasiyo. Marka dameeruhu waxay ka mid yihiin gaadiidka aadka loo isticmaalo, laakiin dadku duunyada la dhaqday afarta mees xoolaad waa xoolaha loogu neceb yahay, lama jecla sida badan, ama ciha lagu naco ama saalada ha lagu naco, laakiin waa xayawaan aad waxtur ah oo hadda la isticmaalo inta badan. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa, heestan baynu bilaabaynaa. Wuxuu leeyahay: dameeraha iyagu waa dir koora cad, waa dir kalax kalax, wax la siiyaba waa walaalo, way wadaagaan. Waayahay, heesta labaadna waxaa weeye gaabeeya gaabeeya. Awrku wuu dheeryahay, lakiin iyadu waa gaaban tahay. Gaabeeya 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 guradaada, gaabeeya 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 guradaada baa gacantaydu gaadhaayo, gacan laga waraabshaayo. Gaabeeya gaabeeyay gaabeeya gaabeeya geeldhaanay. Waayahay, taana aynu ka gudubno. Waxaynu gelaynaa su'aalihii aynu labada ka soo xullay casharkii saddexaad. Su'aalihii aynu ka soo xullay oo muxuu aha casharkii saddexaad? Wuxuu inoo ahaa gamaanka. Waxaynu ka soo xulaynaa marka aynu ka akadinaa gamaanka xoolahee baa la isku yidhaahdaa. Ardaygu waxaa laga rabaa inuu fahmo inta gamaan la isku yidhaahdo. Waayo, lambar 2, waa maxay jeefad? Jeefadku waxaa la rabaa ardaygu inuu garto jeefadka waxa la yidhaahdo. Waayo, su-aasha saddexaad waxaa weeye farduhu marka ay daalaan maxaa loo yaqaanaa? Waa inaad adna sheegtaa, sharxaadaheennii iyo qoraalkiina waa ku jirtaa. 4, maxaa loo yaqaanaa faraska midabka madowle? Su-aasha shanaad, fardaha iyo dameeruhu markay waxay iska dhalaan maxaa la dhahaa ama maxaa loo yaqaanaa? Waayo, su-aasha lixaadna waxaa weeye sheeg codka dameeraha. Codka dameeraha waa inaad taqaanaa codka dameeraha. Su-aasha toddobaad, heesaha intee nooc baa loo qaybiya? Heesaha inta nooca loo qaybiyana waa la helayaa. Waxaan filayaa in aynu sugaantii chapterkii ka soo hadalnay, kii kalena aynu ka soo hadalnay. Shalay waxaynu ka bilaabannay casharkii cutubkii lixaad oo ka hadlayey afarta meese xoolaad. Casharkeesii labaadna wuxuu inoo ahaa gamaanka iyo sugaantooda. Casharkeennii saddexaad ee inoo sii xigayana wuxuu noqday hees hawleedyada gamaanka. Markaa wabilaahi tawfiiq.
Waxaan jecelahay bal in aad iyo aad loo dhuuxo oo macnaha loo ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.